Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan jeclahay inaan aad ugu mahad celiyo dadweynaha magaalada Garoowe oo maanta aad iigu soo dhoweeyo si diiran garoonka dayaaradaha, waddada iyo magaalada dhexdeedaba. Shucuur xamaasad leh oo aan isleeyahay waa aad iyo aad bay u kululayd, oo waxay ka jawaabaysaa safarkii aan ku maqnaa Xamar iyo wixii ka hirgalay oo aan ku gowracnay inay ka soo baxaan. Bil iyo 5 beri baa idinka maqnaa. Waxaan ka mid ahaa labada aqal oo dowladda federaalka ah, aqalka sare. Waxaan u tegey halkaas inaan ka qayb galo dhismaha dowlad qaran oo Soomaaliyeed oo ugu horreysay maalinta 22-ka ah in lagu doortay hoggaankii aqalka sare oo mathlayay nidaamka federaalka oo Soomaaliya ay qaadatay, sidii loo dhammaystiri lahaa oo loo hirgeli lahaa markii ugu horreysay taariikhda Soomaalida, isagoo 2012-ka uu baaqsaday, haddana u taagan inuu nidaamka federaalka hirgeliyo, dib u heshinta Soomaaliyana hoggaamiyo, dib u noqoshada dastuurkana qayb kala mid noqdo, isaga iyo aqalka shacabka, golaha shacabka oo iyagu doortay hoggaankoodii intaana anugu Xamar gaarin. Intaa ka bacdi waxaa loo guddoomay qabanqaabadii in la doorto ra'iiskii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta baarlamaanka 10aad oo Soomaaliya wuxuu u diyaar garoobay doorashadaas. Waad ka warhaysaan, anigu murashaxiintan ka mid ahaa, laakiin markaan arkay sida ay wax u dhacdhacayaan, waxaan go'aansaday anigu inaan ka gaabsado. Bisha 7deed baana ku dhawaaqay, waana sababeeyey, iyadoo aan u jeeday meesha waxaa ka socda lacag badan oo la bixinayo, duulaan badan oo gudaha iyo dibaddaba ka yimi, oo nimankii maamul goboleedyada madasha ka mid ahaa ay duulaan soo qaadeen, xubnihii degaamadooda ka soo jeeday ay u soo biyeysteen buraashad inay meesha iyagu ay doonaan ay geeyaan, ama xoogag shisheeye oo Soomaaliya gacanta kula jiray ay u tilmaamaan, oo Puntlandna ay ka mid ahayd. Waxaa sii dheer intaa, waan sheegay bisha 7deedii maamulka Puntland isaga iyo baarlamaankiisii oo wada socda, madaxweynihiisu hogaaminayo, murashaxiintii badnayd anugu aan ka mid ahaa ayay mid kala safteen oo ceeb sameeyeen. Arrintaasna ma ahayn wax iyagana ku habboon dadka reer Puntland oo halkaas iska sharaxay iyo shacabkiisana ay ku maslaayeen ma ahayn. Hase yeeshee laqdaba ninkii sameeya isagay u taallaa. Nimankii madasha ka mid ahaa ama gobolladaha ka yimaadeen ama xarunta ha joogeene, dhagax baa la gedoomay, canqowgayna ka jabeen, waana ceeboobeen. Laakiin natiijadii waxay noqotay in xubnihii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka labaduba ay go'aan ku gaaraan inayan u joojin faragelin shisheeye iyo maalgelin dibad laga keenayo mid gudahaba, ee qofkii Ilaahayna u tilmaamay oo ku ilhaameeyey, iyaguna ay ka dhabeeyeen inay doortaan, oo ay bisha 8deedii Februari ay doorteen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay madaxweyne u doorteen, iyadoo ayan filayn qoladii madasha inay arrintaasu imaanayso. Waxa weeye cid walba u soo joogsatay meelaha laga dabaaldegay ka mid ahayd maalmanayaa Garoowe, waddanka gudihiisa dibaddiisa waa laga dabaaldegay, Xamarna waaba la joojin kari waayey dadka. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed waxay caddeeyeen musuq maasuq iyo faragelin shisheeye inayan midna u joojinayn, waxay rabaan ay keensan karaan iyagu ayay caddeeyeen. Taasaana najaxooda ku jiraayeen liibaantoodii.